Goormaan liibaanaye?
Kowda Luulyo laba midowday.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo si cad u sheegay in Soomaaliya ay ku jirto guumaysi qarsoon, loona baahan yahay in layska kaashado Soomaaliya sidii ay uga gudbi lahayd guumaysiga qarsoon ee iminka ay ku dhex jirto. Haddaba maxay ka dhigan tahay guumaysiga uu madaxweyne Lafta Gareen sheegay in ummadda Soomaaliyeed weli ay ku dhex jiraan kadib markii la qaatay xornimada 62 sano kadib? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo beeniyey in uu mucaarad ku yahay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh, ballanna ku qaaday in uu la shaqayn doono dowladda federaalka iyo xukuumadda dhowaan uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska 1-da Luuliyo, isaga oo maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu si buuxdo ula shaqayn doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan ee federaalka. Deni ayaa hadalkan ka sheegay xarunta madaxtooyada Puntland oo uu kaga qayb galay munaasabadda 1-da Luuliyo ee lagu xusayo sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed ee dalkeenna, midowgii waqooyi iyo koonfur iyo curashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya 1-dii Luuliyo 1960-kii. Deni ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey ka soo hadal qaaday isbeddelka ka dhacay dalka ee heer federaal oo uu ka mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya balse ku guuldaraystay. Deni oo isku dayayo inuu meesha ka saaro hadalhayn jirtay maalmahan oo ahayd inuu ka caraysan yahay in isaga iyo Puntland la dhaafiyey jagada ra'iisul wasaaraha, ayaa si cad u ballan qaaday inuu la shaqayn doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ka soo jeedo dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaana la filayo in uu soo dhiso golihiisa wasiirada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu u hambaliyeynayo dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho. "Waxaana raalli ka ahay," buu yidhi, "madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo aan u rajaynayo in uu Alle xilkooda u fududeeyo. Waxaan caddaynayaa," ayuu Saciid Deni yidhi, "in maamulka Puntland iyo shacabkaba diyaar ay u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalka." Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii taageeray Xasan Sheekh Maxamuud wareeggii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay inuu kula ballamay in la siiyo xilka ra'iisul wasaaraha ama ugu yaraan la tashi laga geliyo qofka noqonayo ra'iisul wasaaraha oo laga keeno Puntland, iyadoo taasina uu ku guuldaraystay. Ha yeeshee kooxda ololaha Xasan Sheekh ayaa ka hor inta aan la magacaabin ra'iisul wasaaraha waxay sheegeen in uu jirin ballanqaad qayaxan oo noocaasi ah oo madaxweynaha uu sameeyey. Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa doortay inuu xilka ra'iisul wasaaraha siiyo beesha Ogaadeen oo weligood aan soo qabanin xilkan, wuxuuna u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ku dhowaad 20 sano ay isyaqaanaan kana tirsanaa xisbiga UPD. Xamse ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu soo magacaabi doono golo wasiiro oo ay ku badan yihiin mudanayaal ka tirsan golaha shacabka, taasi oo loo arko iskuday uu ku soo jiidanayo codka xildhibaanada oo ay qasab tahay inay ansixiyaan golaha wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagreen ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan gumaysi loo baahan yahay in laga badbaadiyo. Gumaysigaasi ayuuna sheegay Laftagareen in uu yahay mid qarsoon oo loo baahan yahay.
in la iska kaashado sidii looga badbaadin lahaa ummadda. Laftagareen ayaa nasiib darro ku tilmaamay in 62 sano kadib xilligan dowladnimada Soomaaliya marxalad adag ay gashay, islamarkaasina uu dalka ku jiro gumaysi qarsoon oo meelo kale laga soo maleegayo, inkastoo uusan sheegin meesha dhabta ah ee gumaysigaasi laga soo maleegayo. Laftagareen ayaa khudbadda xuska 1da Luuliyo ee uu ka jeedinayay magaalada Baydhabo ku sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qabsaday, islamarkaasina dadkooda, dowladdooda iyo calankooda intaba lagu diray, iyaga oo u soo maleegayo dhibaatooyin kala duwan waddankooda.
26-ka Juun waxaa xornimada ku hormaray Waqooyi, 1da Luuliyana waxaa laga xoroobay gobollada koonfureed ee Talyaaniga. Waxaa jiray ururo iyo dad dhallinyaro ah oo adinkoo kale ah oo u taagnaa xornimadan keenay, soo halgamay, xisbiye samaystay. Uu ka mid ahaa SYL, uu ka mid ahaa HKDM, xisbiyo xisbiga la dhihi jiray. Labadaas xisbi baa ugu weynaa, xisbiyo kalena waa jireen dadkii halganka qaybta ka ahaa, inkastoo uu Leego dhallinyaradii 13-ka ahayd oo SYL ay qaybta ugu muhiimsaneyd qaateen. Maalintaas iyo maanta wax badan ay ku kala duwan tahay. Maalinkaas waxaa jiray Soomaali midaysan, cuqdad aanan qabin, qabiil aanan aaminsanayn, Soomaalinimada iyo dowladnimada aaminsanaa, dareenkoodana uu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo ka dambeeyey ay u dhintaan inay xornimo ku noolaadaan ilmahooda iyo walaalahooda iyo wiilashooda. Runtii nasiib daray noqotay maanta oo 62 sano laga joogo in aan dowladnimadanadii ay marxalad adag ay sii gasho, gumaysi kale oo qarsoon aan galno oo meelo kalena looga soo maleegay, niman wiilashaanadii ah maskaxda laga qabsado, si qaldan loo isticmaalo, magacyo loo bixiyo, dadkoodii lagu diro, dalkoodii lagu diro, dowladdoodii lagu diro, calankoodii lagu diro, hooyadoodii aabbahoodna lagu diro. Maanta marxaladaasaan dhaxalnay. Runtii quality-ga markii laga reebo dadka tiradooda iyo aqoontooda iyo waagaasay yaraayeen, maantaa laga aqoon badan yahay, maantay Soomaali ka tiro badan tahay. Saad maqasheen, taariikhda ku haysaan, halgankan wuxuu ahaa halgan siyaasadeed. 13 nin oo dhalinyaro SYL la yidhaaho ka bilowday waxay u istaageen inay dibad iyo gudaba ay u taagnaadaan in xornimo la qaato. Maanta Soomaali meel walbay joogto 70% waa dhalinyaro, 70% dhalinyaro waayo. Marka dhalinyaradii hore waa ka badan tahay. Dhalinyaradiibaa marka qaarna si qaldan loo isticmaalay, adinka oo si fiican in laidin isticmaalo ahaydna waa culayskiibaa idin saaran. Waxaan u baahannahay marka, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaaho, hambalyo sanadkan sanadkiisa nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku dayasho fiican aan helno, xornimadaannadii aan haysanno, midnimadaannadina aan haysanno, Soomaalinimadiina aan hayno. Waxaan Soomaalinimo ahaynoo dad deeqaayo male. Qabiilka mushkiladda uu leeyahay waa basal. Basasha kolba xuub markaa qaadi waa sii soconaysaa ilaa meesha ugu dambaysa. Wuxuu ku dhammaanayaa nin odaya ilmihii uu dhalay oo laba islaamood ay kala dhaleen, bahebel iyo bahebel uu kusoo dhammaanaya, meeluu ku dhammaada male. Suu u socdana sida diiniyanka ahna la tacaarifo waaye, in la isku garto oo la yidhaaho nasabaydii iyo isgarashadii iyo la yidhaaho ninkan waa magacii qabiilka lagu daro ay ahayd, ma ahana inaan sida aan u isticmaalayna loo isticmaalo. Waa wax intana dhigay waaye maanta qarannimadaanadina burburiyey, gobonnimadaanadii iyo xornimadaanadina meesha gaarsiiyey waaye. Meesha aan ka soo noqonno, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo la rabaa inaan dhiirigelinno oon ka shaqeyno. Soomaaliya dowladdii centraalkeed waa ka baxday, nidaam federaal aha la qaatay si dowladnimadii Soomaaliya loo soo celiyey oo xal loogu helo dowladnimada. Marka si maadaama nidaamka federaalka la qaatay, ma dhammaystirno sidii la isu raacayo iyo sida uu yahay, laakiin hadda suu u dhisan yahay waa bilow fiican. Annaga haddaan nahay reer Koonfur, weliba reer Koonfur Galbeed, dadkii markii xornimada la qaadanayay Oo dowladnimada la helay u taagnaa baan ahayn in nidaam federaal dowladda laga dhigo oo centraalka laga daayo oo dowlad federaal ah la dhiso. Waagaasaan raadinayna.
Soomaaliya ayaa maanta looga dabaaldegayaa markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen guumaystihii Ingiriiska, islamarkaasina ay la midoobeen gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Maanta oo kale 62 sannadood ka hor waxaa midoobay labada gobol ee koonfur iyo waqooyi oo ay kala maamuli jireen guumaystihii Britain iyo Talyaaniga. Xaflado iyo munaasabado lagu maamuusayo xuska 1da Luuliyo oo ku beegan 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen 1960kii iyo israacii gobollada waqooyi iyo koonfur ayaana ka dhacday magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo joogto looga dabaaldegayo. Dhinaca magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xusayey 1da Luuliyo ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ay weheliyaan madaxda golayaasha dowladda ayaa ubax dhigidda kadib waxa uu ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed maalinta midnimada iyo xornimada, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan qarannimadooda, xoojiyaanna midnimada bulsho. Madaxweyne Xasan ayaa ku ammaanay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka sida ay u xuseen maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalkeenna, waxaana uu kula dardaarmay inay iyaguna xoojiyaan doorkooda ku aadan dowlad dhiska dalka iyo gurmadka dadkeenna la tacaalayo xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay abaaraha ka jiro qaybo ka mida dalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambayn shacabka Soomaaliyeed ugu duceeyey in fadliga maalmahan barakaysan awgeed uu Alla kaga dulqaado wax kasta oo dhib ku ah, sanadkan kiisa kalena ay ku gaaraan caafimaad, horumar iyo barwaaqo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.